Weerar halis ah ayaa lagu qaaday xarunta looga arrimiyo dalka ee Villa Somalia kadib digniino saacado ka soconayay baraha bulshada oo ay soo saartay safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho. Mar qura ayaa la maqlay daryanka madaafiicda iyo goobo muhiim ah oo gubanaya, iyada oo ay soo baxayaan xogo kala duwan oo muhiim ah lana xiriira weerarka lagu qaaday madaxtooyada Soomaaliya oo u muuqata in markan ay beylah u tahay cid walba oo weeraraysa. Madaxtooyada ayaa ammaankeedu uu faraha ka baxay tan iyo intii agaasimaha hay'adda NISA Mahad Maxamed Salaad khilaafku soo kala dhex galay isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Maxamed Salaad markii hore xarunta hay'adda nabad sugidda iyo guud ahaanba madaxtooyada Soomaaliya waxa uu geystay ciidamo aad u badan, luuq walba waa ay taagnaayeen, kaamirooyin ayaa meel walba yaalay, waxaana ay u muuqatay madaxtooyadu inay tahay meel ammaankeeda aada loo sugayo. Balse khilaafkii soo kala dhex galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad kadib waxaa bilowday weeraro, qaraxyo, falal amni darro iyo sidoo kale tallaabooyin gaar ah oo lagu beegsanayo dhinacyada kala duwan ee laamaha ammaanka. Xogaha soo baxaya waxay muujinayaan fajac iyo argagax amni, waxaana xoguhu ay tibaaxayaan in xubno ka mid ah hay'adda NISA oo hadda la shaqeynayaahi ay qeyb weyn ka qaateen qalqalgelinta amniga guud ee madaxtooyada. Sababtana waxaa lagu sheegay in ciidamadan oo markii hore ammaanka madaxtooyada sugi jiray markii dambe ay bilaabeen in ay gaadiidka shacabka qeyb daayaan, in ay si rasmiya gaadiid aan la aqoon wuxuu yahay usoo dhexgeliyaan aagga xarunta, dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo lid ku ah ammaanka iyo arrimo dhowr ah. Ciidamada koofiyad gaduuda ayaa markii hore Mahad Salaad uu awoodooda hoos u dhigay, wuxuuna ka dhigay in iyaga iyo ciidamada kale ee NISA ay wada howlgalayaan. Weliba waxaa awoodda ugu badan la siiyey ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo lahaa go'aanka kama dambaysta ah. Markii uu khilaafku yimid, weli ciidanka NISA waxay lahaayeen go'aanka kama dambaysta ah, waxayna sameynayeen tallaabooyin iyo qorshayaal kala duwan. Taas ayaana lagu macneeyey in ay badatay ama ay bateen weerarada gudaha madaxtooyada iyo howlgallada gaarka ah ee Al-Shabaab aagagaas ay ka fulinayaan, taas oo ka dhigaysa in si weyn ay dhinacyadu u qaadanayaan marba marka ka dambeysa qorshayaal, go'aano iyo tallaabooyin wax ku ool ah oo ay ku xoojinayaan go'aanadooda. Mar qura ayaa baraha bulshada waxaa qabsaday digniino amni oo ka dhici kara madaxtooyada, hoteelada iyo goobaha dowladda ee muhiimka ah. Safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa digniintan soo saartay, shaqaalaheeda ayayna ku sheegtay in maanta oo Talaado ah wax isu socda aysan yeelan doonin safaaradda Mareykanka ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba ay u muuqatay in isbeddello waaweyn oo ammaanka ay dhaceen. Diyaarado muhiim ah oo ay ka mid yihiin Turkiga iyo sidoo kale Ethiopia ayaa gebi ahaanba ka baaqday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo loo arko in si weyn ay uga qayb qaadanayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda wax ku oolka ah. Amni xumida guud ee lasoo warinaya awgeed waxaa diyaaradahan ay joojiyeen safaradii maalinlaha ahaa ee ay ku tegi jireen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kadib markii digniinahan ay soo baxeen, xaaladuna ay halis tahay, ayaa mar qura la maqlay daryanka madaafiicda iyo sidoo kale beegsiga goobo muhiim ah oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Daryankan madaafiicda ayaana ahaa kuwo marba marka ka dambeysa ay ku xoojinayaan isla markaana ku meelmarinayaan dhammaanba tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada wax ku oolka ah ee Al-Shabaab ay sameynayaan. Marka laga hadlayo weeraro noocan oo kale ah, waa xaqiiq inay Al-Shabaab ka dambeeyeen. Waxaase la yaab leh in madaafiic laga garaacay oo laga tuuray gudaha dalka, si gaar ah gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, degmooyinka qeybo ka mid ah aysan dowladdu ogeyn. Madaxtooyada ayaa madaafiicdu ku daateen, xaaladda ayaa halis gashay, goobo ka tirsan aagga Ama meel aan ka fogeyn xafiiska ra'iisul wasaaraha madfac ku dhacay ayaa waxa uu gubay qaybo muhiim ah oo aagga xafiiskaasa, taas oo si weyn bannaanka usoo dhigtay shaki weyn oo laga qabo hay'adaha ammaanka. Waxaana la isweydiinayaa maxaa ku soo beegay weerarada noocan oo kale ah iyadoo uu xilka wareejinayo Mahad Maxamed Salaad, agaasimihii xilka laga qaaday ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, taasoo ka dhigaysa in si weyn ay dhinacyadu u qaadanayaan marba marka ka dambeysa tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada wax ku oolka ah ee la xiriira dhankaas iyo dowladda Soomaaliya qaababka ay u wajahayso xaaladaha amniga. Ammaanka guud ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa hadda qalqal xoog leh ku jira, waxaana loo baahan yahay in wax laga qabto waxna laga bedelo ammaanka caasimadda Muqdisho. Si wax looga bedelana waxaa muhiim ah in la soo dhaweysto ama madaxtooyada Soomaaliya ay soo dhaweysato agaasimaha cusub ee NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe, islamarkaana uu awaamir kama dambeys ah siiyo ciidamada nabad sugidda ee loo arko in ay arrimo siyaasadeed u adeegayaan, dana gaarana loo adeegsanayo. In digniintaas kama dambaysta ay kasoo baxdo NISA waxay ka dhigan tahay in kooxaha weerarada geysanaya ay gabaad waayi doonaan, cid si rasmi ah ugu dhaqangelisana ay waayi doonaan, taasna ay noqon karto guul madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ay gaareen. In madaxtooyadii la duqeeyo, madaafiic lala dhaco, gudaheeda ay gubato, madaafiicdu khasaare dhaliyaan, ilmo yaryar ay ku baaba'aan, islamarkaana ammaankii uu noqdo mid faraha kasii baxaya, waa xaalad muujinaysa amni xumida iyo dhibaatooyinka fashilka ah ee Soomaaliya, waxayna quus ku noqonaysaa qof walba oo niyadda ku hayay booqashada dalkiisa iyo sidoo kale in uu soo indha-indhaysto. In madaxtooyada Soomaaliya ay saameyn noocana ku yeeshaan arrimahan gaarka ah ee la xiriira qorshayaasha halista ah ee la maleegayaahi waxay muujinayaan in weli ammaanka Muqdisho uusan soo hagaagin, in weli ay dhinacyo kooban gacanta ku hayaan amniga oo maalinka ay doonaan ay wax istaajinayaan, maalinta ay rabaanna shaqooyinkooda gaarka ah ay qabsanayaan, iyo sidoo kale inaysan jirin wax dambe oo laga sugayo dhankaas iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayna u muuqato dowladdu in markan ay ku jirto fashil amni oo baaxad leh. In diyaarado caalami ah oo ilaa laba ka badan ay diidaan iska soo degidda magaalada Muqdisho waxay diraysaa fariin iyo sidoo kale tallaabo ah in ammaanku uu aada u xumaaday, weliba garoonka Aadan Caddana laga baqayo in la beegsado. Walow garoonka uu ka mid ahaa meelaha isha lagu hayay, haddana madaxtooyada ayaa loo bedelay madaafiicda, dhibaatadii iyo sidoo kale hooggii iyo halaaggii garoonka lala damacsanaa. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.